بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 206 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raximah allahu tacaala: faslun nadara ityaana alxarami aw shayin minhu lazimahu nusukun aw ilmashya ilayhi lazimahu maca nusukin mashyu min maskani. Fasalkan uu ku khatimay sheekhu kitaabkii nadarka waxa uu ka waramayaa haddii qofkii uu ku nadro inuu xaramka tago waxa ku laazimaya. Sidoo kale wuxuu ishaari doonaa cibaadaadka kale laftooda ee aan xajkii cumrada ahayn, nadarkooda iyagana axkaamtoodii wax ka mid ah ayuu halkan kaga hadli doonaa. Wuxuu yidhi nadara low nadara, hadduu ku nadro ityaana alxarami, xaramka imaatinkiisa, inuu xaramka tago, aw shayin minhu, ama meel xaramkii ka mid ah, wax xaramkii ka mid ah ayuu magacaabay oo meel heblaaye inaan tegay yidhi, lazimahu waxaa ku waajibay qofkaa nusukun, nusuk baa ku waajibay qofkii ku nadiray inuu xaramka tago ee yidhi lilaahi calaya an aatiya alxaram, ilaahay waxa uu igu leeyahay ama aan ku nadiray inaan xaramka tago. Qofkii sidaa yidhaahda nusuk baa ku waajibaya. Nusuk baa ku waajibaya waa maxay? Yacni xaj baa ku waajibaya ama cumro, isagu ha kala doorto. Ama xaj buu ku tegi xaramkii ama cumro ayuu ku tegi. Laakiin inuu iska tago dee iyadu taasi cibaado ma noqonayso. Iska socod qofku haddaanu cibaado u soconin inuu iska yimaadaa iyadu cibaado ma noqonayso. Xaramka waxaa loo tagaana waa labadaa cibaado mid ahaan uun, waxaa loo tagaa ama xaj ama cumro, markaa labadii mid ahaan baa waajibay. Aw shayin minhu halka uu leeyahayna haddii uu qofku ku nadro meel xaramkii ka mida inuu tago oo uu yidhaahdo maalan lilaahi calaya an aatiya minan, ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan mino tago, waxaan ku nadray inaan mino tago ama aan safo tago, ama goobihii kale ee xaramka ka midka ahaa uu mid magacaabo, qofkaasi lazimahu nusukun, waxaa ku waajibaya inuu ku tago cibaado xaj ah ama cumro ah xaramkii. Aw ilmashya ilayhi, walow nadara almashya ilayhi, haddii qofku uu ku nadro inuu u lugeeyo xaramka ama goob ka mida, lazimahu waxaa ku waajibaya maca nusukin, nusuga miciisa, nusugu wuu ku waajibayo horeynuu soo sheegnay, waxa u soo raacaya mashyun min maskanihi, inuu ka lugeeyo halka uu degan yahay. Wuxuu qofkani ku nadray inuu xaramka u lugeeyo. Markaa nadarka markaynu eegno waxaan horta cibaado ma yahay oo uu cibaadadii noqdo, haddana waxaynu eegnaa qofka ereygiisii muxuu ku dhaboobaya. Marka qofkii markuu yidhi waxaan ku nadiray inaan xaramka u lugeeyo, dee lugtii waxay ka bilaabmaysaa halkuu degan yahay. Waayo nadarkiisu waa inuu horta xaramkii tago, cibaadadaa soo sameeyo, xajkii ama cumradii. Sidoo kale qaabkii uu soo samaynayeyna wuxuu yihi waa inaan u lugeeyo. Marka inaan u lugeeyo xaramkii, dee halkaan joogaan ka lugeynaya wey, meesha uu markaa degan yahay ayay lugtii ka bilaabmaysa. Xajkii iyo cumradiina dee sidii bay ugu waajibayaanoo ila tegitaankii xaramka, markaan xaramka inaan xaramka u lugeeyo markuu qofku yidhaahdo, dee u lugeeyadii waxaa ku guda jira inaan tago. Kol hadduu ku nadiray inuu xaramkii tagana dee xaj ama cumro mid ahaan buu ku tegaya. Aw ilmashya ilayhi, aw nadara almashya ilayhi, wuxuu ku nadiray inuu xaramka u lugeeyo, lazimahu waxaa ku laazimaya maca nusuki, nusugii miciisa, xaj ama cumro iyagu way waajibayaan. Waxaa soo raacaya Mashyun min maskanihi, inuu ka lugeeyo halkuu degay. Aw an yaxuja aw yactamira maashiyan lazimahu mashyun min xaysu axram. Aw nadara, ama wuxuu ku nadray qofkii an yaxuja inuu xajo, aw yactamira ama uu cumraysto maashiyan isagoo lugaynay. Lazimahu waxaa qofka ku waajibay mashyun inuu ka lugeeyo min xaysu axrama, halkuu ka xarmaday. Qofkii ku nadra ee yidhaahda waxaan ku nadray inaan xajo anigoo lugaynaya, ama waxaan ku nadray inaan cumraysto anigoo lugaynaya, kii sidaa yidhaahda waxaynu doonaynaa xajkiisu dhammaantii inuu lug ku dhammaado, cumradiisuna dhammaanteed inay iyaduna lug ku dhammaato. Wixii xajka ka horeeya iyo wixii ka dambeeya inagu shaqo kuma lihi, ama ha lugeeya ama ha fuulo. Marka xajkii wuxuu ka bilaabmayaa xarmashadii. Haddaba markuu xarmanayo, markuu xarmado ilaa inta uu xajka ka dhammaanayo waxaa la doonaya inuu lug ku socdo. Cumradii markuu xidho ilaa intuu cumrada dhammaysanayo waxaa la doonaya inuu lugeeyo, waayo isaga ayaa sidaasi ku nadray. Inta markaa ixraamka ka horeysa iska socon karaya, waxbuu iska fuuli karaa. Inta ka dambaysana waa saasoo kale. Wuxuu yidhi aw an yaxuja aw yactamira maashiyan lazimahu mashyun min xaysu axrama. Fain rakiba, hadduu gaadiid fuulo, gaadiid raaca ninkii lugtu ay ku waajibtay, ajza'ahu, horta xajkii wuu ka gudaya ama cumradii, oo lama odhanaya may asixin, ama waajibkii kamuu dhicin lama odhanaya, waajibkii wuu ka dhacay. Xajkii uu ku nadiray ama cumradii uu ku nadiray way ugu dhan tahay. Walazimahu damun, laakiin waxaa ku waajibaya socodkii uu ka tegey, lugayntii uu ka tegey, waxaa beddelkeeda gelaya oo ku waajibaya dhiig, oo wuxuu noqonayaa qof ka tegey waajib kamida waajibaadkii xajkiisa ama cumradiisa. Lugayntaa waajib ku ahayd, waajibkiibuu ka tegey. Qofka waajib waajibaadka xajka ama waajibaadka cumrada ka tagana, sidii kitaabulxaj inagu soo martay, waxaa lagu waajibiyaa dhiig, yacni inuu neef ariya uu gowraco oo uu markaa maka ku gowraco. Fa in rakiba, hadduu qofkaasi wax iska fuulo, ama cudurdaar ha lahaado ama yaanu cudurdaar lahaan, la kala qaadi maayo. Ajza'ahu, xajkaasi wuu ka gudayaa, walazimahu damun, dhiigna wuu ku waajibaya. Aw nusukan, aw nadara, walow nadara nusukan, hadduu qofku ku nadro nusuk, nusuk waxaa soo gelaya xajkii cumradii, ama xaj buu ku nadray ama cumro ayuu ku nadray. Wa cudiba, markaasaa qofkii waxa ku dhacay hawl itaalgab buu noqday, oo yani waxa weeye laxaad la'aan baa ku dhacday, aanu xajkii u tegi karayn. Macduubku waa qofka aafe iyo maaragtay wax ku dhaceen ee deetana lixaad beelay iyaa la yidhahdaa macduub. Marka cudiba, qofkii markaa lixaad la'aan baa ku dhacday wey, deetana xajkii buu tegi kari waayey, xajna wuu ku nadray ama cumruu ku nadray, muxuu samaynaya? Anaaba, naa'ib buu samaysanaya, qofka wakiila oo soo xaja ama soo cumraysta ayaa waajib ku noqonaysa hadduu maal hayo wey. Maal uu ninkaa ku bixiyo haddii uu hayo, waxaa ku waajibaysa inuu markaa qofkaa naa'ibka ka ah sameeyo. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa tacjiiluhu inuu markaa dedejiyo awala tamakunihi, marka ugu horeysa ee ay markaa tamakuna, yani ay u suurowdo inuu xajiyo ama uu cumraysto. Marka u horeysa u suuragalna u noqoto xajkii uu ku nadiray ama cumradii uu ku nadiray ama maarata cibaadaadkii kale ku nadirayna waa lamid uune, marka ugu horeysa u suuro gasho inuu fuliyo iyaa sunne u ah. Waa kii aan markaa muddo qabsan een odhan waqti hebel inaan sidaa sameeyaan ku nadiray, cibaado uu nadiray, xaj baan ku nadiray ama cumraan ku nadiray uu yidhi, marka ugu horeysa ay u suuro gasho inuu cibaadadii la yimaado yaa loo sunneeya. Hadduu dib uga dhigana kuma dembaabayo, laakiin intaanu dhiman waa inuu markaa dee sameeya cibaadadii. Fa in maata, hadduu geeriyoodo Bacdahu ay bacda tamakun, markii ay u suurowday inuu cibaadadii sameeyo laakiin aanu fulinin, inuu soo xajiyaa way u suurowday laakiin muu xajin. Fucila min maalihi, maalkiisa ayaa waxaa laga samayni arrintii oo laga fulini wixii uu ku nadiray maalkiisa iyaa markaa laga bixin. Qofkii waa geeriyooday, wuxuu geeriyooday wixii u suuroobay, cibaadadii u suurowday xajkii. Waxaa markaa la samaynaya waa dayn lagu leeyahay. Dee daynta lagu leeyahay qofku wixii ka tegay baa laga bixin jiray intaan dhaxalka la qaybsan. Tanna sidii oo kale noqonaysaa, raasamaalkii baa laga bixinaya, waa dayn lagu leeyahay Ilaahay uu ku leeyahay. Xataa xaggii thuluska loo bayri maayo, thuluskii maaragtay tabarucaadka iyo wasaayagii ay geli jireen loo bayri maayo, raasamaalka tarikada guuda uu ka tegey iyaa horta xajkii laga saaraya. Waa hadduu bacda tamakun dhintay. Hadduu qabla tamakun iyadoona ay waxba u suuroobinba haddii uu dhinto waxba kaa lagu male. Aw an yafcalahu caaman mucayanan walow nadara, haddii uu ku nadro an yafcalahu inuu sameeyo xajkii ama cumradii caaman mucayanan, sanad mucayana buu ku nadray. Wa tamakkana, waanay u suurowdayoo way u suurto gashay inuu markaa cibaadadii fuliyo, lazimahu, cibaadadii markaa inuu dee la yimaado ayaa ku waajibaysa. Wuxuu ku nadiray sanadkan sanadka ku xiga inuu xajo. Sanadkii ma gaadhay baynu isweydiinay mise ma gaadhay, isagoo aan gaadhin uu dhinto waxba laguma leh. Haddii sanadkii marka uu gaadho uu noqdo qof markaa aan adduunba haysan aan xajin karin, isaguna wuxuu ku nadiray waxaanu awood u lahaynoo waxba laguma leh. Laakiin sanadkii waa la gaadhay, isagoo caafimaad qabuu gaadhay, waana u suurowdayoo wuu tegi karayey, de waxaa laga doonaya inuu tago, lazimahu, waxaa laga rabaa in uu tago. Fain faatahu, haddii uu dhaafo sanadkii bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, aw ama wuxuu ku dhaafay bimaradin, xanuun uu xanuunsaday, aw khata'in ama uu khaldamay, aw nisyaanin ama ilow baa ku dhacay bacda ixraamihi, markii uu xarmaday kadib, qadaa, ninkaa isagii uu qallaynaya. Sanadkii uu qabsaday haddii uu dhaafo isagiioo markaa de waxa weeye mutamakin ah, ay u suuragal tahay inuu xajiyo, waxaa laga doonayaa inuu qalleeyo. Haddii se cudurdaar uu leeyahayoo aanu tamakuninba, lacaguu ku xajiyaba u waayey ama wuu xanuunsaday, qale lagama rabo. Waxaa qale laga rabaa kii cudurdaar la'aan cibaadadii gudan waayey. Waxaa kaloo qado laga rabaa kii markuu xarmaday kadib cudurdaar ku yimid, markuu xarmaday kadib kii cudurdaar ku yimidee xanuunsaday ama taariikhda maaragtay khalad ka galay oo dulxijo bilowgeedii ayaanu la soconin, maalintii ay bilatay maalintii ka dambeysay isagu inay bilatay uu moodayy, markaasuu Carafo isku beegay, wuxuu la kulmay dadkiioo ciidaya oo shalay bay Carafi ahayd baa la yidhi, xajkiiba wuu dhaafay kaa. Ama markuu xarmaday kadib buubu is-ilaaweyba oo hawlo kale unbuu ku mashquulay, xajkiiba saasuu ku dhaafay. De ninkaasi inuu markaa soo qalleeyo iyaa laga doonaya. Fain faatahu, qofkii haddii uu markaa uu seego xajkii sanadkii inuu xajiyo bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, aw bimaradin aw khata'in aw nisyaanin bacda ixraamihi, ama wuxuu ku dhaafay xanuun ixraamka dabadii ku yimid, ama khata xaggii taariikhda ah oo ixraamka dabadii ku yimid, ama nisyaan iyo markaa ilow ku yimid markaa ixraamka dabadii, intaasi haddii ay dhacaan qadaa wuu qallaynaya. Marka maxaa meesha kaaga soo baxday? Haddii qofku uu is-ilaawo inuu sanadkan ku nadiray inuu xajo, sanadkii markii la gaadhay boobu is-ilaaweyba sanadkan nadar uu jiray oo nadar laga rabay inuu maarata soo xajiye ah, mabuu ixraamanina waabuu is-ilaaweyba. Kadib markii xajkii dhammaaday uunbuu isxasuustay In sanadkani uu ahaa sanadkii uu ku nadray inuu xajo, kaa waxba laga dooni maayaan, kaa isagaa waxba laga dooni maayo. Kan is-ilaawey wax laga doonaya waa markuu xarmaday kadib kii is-ilaawa, oo xarmashadana la doonaya inuu dhammaystiro, sida kii xanuunsaday bacda alixraamba inuu dhammaystiro looga doonayo. Laakiin hadduu xanuunsado qabla alixraam, ixraamka ka hor hadduu xanuunsado oo sanadkii sidaa ku dhaafo, waxba lagama doonayo. Hadduu is-ilaawona waa saasoo kale. Aw salaatan aw nadara salaatan, salaad buu ku nadray, aw sawman ama soom buu ku nadray, fii waqtin waqti cayiman, fafaatahu markaasuu waqtigii dhaafay, qadaa kaasuu qalaynayaa siduu doonabaa ku dhaafay. Haddii qofku salaad ku nadro ama soom ku nadro u ilaawo ama awoodi waayo waqtigii soonkii, qalihii waa laga doonaya. Marka xajkii iyo waxa kala duwan cibaadaadkan kale, oo xajkii markiisa horuu liman istataaca ilayhi sabiil, man istataaca ilayhi sabiila ah, qofkii inuu markaa istitaaca u helo, istiaacadiina dee cudurdaar la'aan baa soo gelaysa. Hadduu qofki cudurdaar leeyahay oo xanuunsanayo ama is-ilowsan yahayba, qof is-ilowsanay muxuu wax sameeyey wixii uu ilowsan yahay isagu marka horaa cibaadadan markaa xajku uu marka horeba qeydkaasi u yaallay. Laakiin salaadii qofkii ka seexday ha soo qalleeyaa la yidhi, kii ilaaway ha qalleeyaa la yidhi, kii xanuunsanaa siduu u tukan karayaa u tukadaa la yidhi, ramadaantii kii ka xanuunsaday waxaa la yidhi ha soo qalleeyo. Marka horeba waajibka soonku kumuu xidhnayn wakhtigaa inaad awoodeyso. Haddaad wakhtigaa awoodi weydo qallaa lagaa doonayo, waqtiga kaleed awooddo keen la kaale baa marka cudurdaarkaasi kaa baxo. Marka iyagii ma dhacayaan baa iyagii ilowgan iyo cudurdaarkan markaa wakhtigii ku yimid kuma dhacayaan. Aw ihdaaa shayin, walow nadara ihdaaa shayin, haddii qofku uu ku nadro inuu shay u hadiyeeyo ila alxaram, xaramkii inuu hadiyad ahaan u geeyo, lazimahu waxaa ku waajibay xamluhu ilayhi inuu u qaado neefkii markaa waxa weya uu geeyo xaggii, in sahula hadday u fududaato, wa sarfuhu oo uu ku bixiyo limasaakiinihi masaakiintiisii, masaakiintii xaramka. Wuxuu yidhi awrkaygaa hebel waxaan maaragtay ku nadiray inaan xaramka hadyi uga dhigoon u hadiyeeyo. Waxaa laga doonaya awrkii inuu kaxeeyo oo uu xaramkii geeyo, halkaana ku gowraco, masaakiintana u qaybi. Waa hadday u fududaato. Haddii ay taasi suuroobi weydo sidan iminka jirto oo kale, dee neef geela xajka u kaxaysan kari maysid oo meelaad saartaba ma helaysid, diyaaraddii kuu qaadi mayso. Marka maxaad samaynaysaa? Kaasi waxa wey kuuma fududa, suuragal kuuma aha. Neefkii qiimihiisii baad qaadaysaa, qiimihiisii baad qaadaysaa, markaasaad xaramkii tegaysaa oo aad markaa sadaqad u bixinaysa. Aw ihdaaa shayin, shay cayiman ayuu markaa ku nadiray inuu u geeyo ila alxarami, xaramkii, lazimahu xamluhu, shaygaa laftiisa inuu qaado u kaxeeyo yaa ku waajibay ilayhi ila alxaram, uu xaramkii geeyo, in sahula hadday u fududahay. Wa sarfuhu oo uu ku bixiyo markuu gowraco kadib limasaakiinihi, masaakiintii xaramka. Aw tasaduqan, walow nadara hadduu nadro tasaduqan inuu sadaqaysto calaa ahli baladin mucayanin, uu ku sadaqaysto dad goob gaara degan, yani magaalo maaragtay mucayan ah cayiman dad degan inuu ku sadaqaysto haddii uu ku nadro, lazimahu arrintaasi waajib bay ku tahay. Magaalo heblaayo masaakiinteeda inaan intaa ku sadaqaystaan ku nadray buu yidhi. Waxaa laga doonaya magaaladii inuu tago oo ama de qofba u dhiibo oo masaakiintii magaaladaa joogtay in wixii markaa lagu bixiyo, masaakiintii magaaladaa joogtay in lagu bixiyo. Markaa meel kale ka gudi mayso. Wuxuu is yidhahdo de kuwaba waa masaakiin kale iyagaba si ka gudi maysa. Meeshaa uu ku nadiray dee masaakiinteediiba xaq u yeeshay arrinka, xataa xaramkii geyn maayo, inuu xataa xaramkii geeyo laga yeeli maayo. Soo magaalo heblaayo kumaa nadiray, masaakiinta magaalo heblaayo joogta ayaa xaq u leh. Haddaad cid kala siiso dee ciddii xaqa kugula maa cid kalaad siisa. Waxay la mid noqonaysaa zakadii aynu lahayn goobtii ay ku waajibtay lagama qaado, masaakiinta halkaa joogta ayaa xaq u yeeshay, iyagunbaa loo qaybinaya. Aw tasaduqan, nadara tasaduqan wuxuu ku nadaray inuu ku sadaqaysto calaa ahli baladin mucayanin, dad markaa mucayanahoo gaar ah, beled gaar ah Dadkiisii inuu ku sadaqaysto ayuu ku nadray. Lazimahu, ninkaa isagaa waxaa ku waajibay inuu markaa sadaqadii ku bixiyo masaakiintii beledka. Aw sawman walow nadara sawman, soon hadduu ku nadro bimakaanin meel goob inuu markaa ku soomo ayuu ku nadray, lam yatacayan, meeshaasi caynoobi mayso oo ilow ilow halkaa ku soom la odhan maayo. Soonkii unbaa lagaa doonaya, laakiin halkeed ku soomi, goob alla goobtaad ku soo taabo waa isku mid. Maxaa loo kala qaaday soonkii iyo sadaqadii? Waxaa loo kala qaaday sadaqadii masaakiintiibaa xaq u yeeshay, markaa xaq dad kugu leeyihiin buu ayay noqotay. Laakiin soonkii dee goobtu waxba kama faa'iideyso, dadkeeduna waxba kama faa'iidayaan. Soonka adigunbaa lafahaaga u soomay, marka meeshii aad ku soontaba dee adiga faa'iidadii gaadhay wey oo cibaadadii la timid, wax markaa goobta loogu xidhaa ma jirto. Aw sawman, soom buu ku nadray bimakaanin meel inuu ku soomo maarata gaar ah, lam yatacayan, meeshaasi caynoobi maysa, meeshuu doonu ku soomi. Aw salaatan, aw nadara salaatan, wuxuu ku nadray salaad bihi bimakaanin meel inuu markaa ku tukado ayuu ku nadray. Fakactikaafi, ictikaafkii un bay lamid tahay. Ictikaafkiina horuu inoo soo marayo, hadduu qofku ku nadro inuu meel ictikaafo, meeshaa waynu eegaynaa, ma Masjidul Aqsa, masjidkii nebiga, masjidulxaraamkiiba, mise waa meel kale. Haddii saddexdaa meel aan ahayn ay tahay, waxaynu leenahay wax ka soo qaad male magacowga uu meesha magacaabay, halkii uu ku ictikaafo, masaajidkii uu ku ictikaafaaba ugu filan, ama magaaladii magacaabay ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, masjidkii uu sheegay ha noqdo, ama kale ha noqdo. Haddii laakiin Masjidul Aqsa uu magacaabay, ama masjidkii nebiga ee Madiine uu magacaabay, ama uu masjidulxaraamkii Maka magacaabay, kii uu magacaabay baa laga doonayay. Kii uu magacaabay ama ku ka fadli badan ayaa laga doonaya, ku kale ka gudi maayo. Marka qofkii Masjidul Aqsa ku nadray inuu kusoo ictikaafo Baytulmaqdis, dee labadii kaleba way ka fadli badan yihiin. Hadduu Madiine tagu masjidkii nabiga ku ictikaafo ugu filan, hadduu xaramkii Makaba tagu ku ictikaafana ugu filan, laakiin meel aan saddexdaa ahayn ku ictikaafi maayo. Kii masjidka nebiga ku nadray inuu kusoo ictikaafana, hadduu dee Madiine tagu masjidkii nabiga ku ictikaafo way ka gudaysa, hadduu Maka tagu masjidulxaraamkii ku ictikaafana way ka gudaysa, laakiin isagana meel kale kamay gudayn. Xataa hadduu Masjidul Aqsa tago dee kamuu gudayna, wuu ka hooseeyey. Hadduu qofku masjidulxaraamka Maka ku nadro inuu kusoo ictikaafana, meel kaleba ka gudi maysa, masjidulxaraamkii Maka waa inuu kusoo ictikaafo. Qofkii laakiin isagu meel kale ku nadray, masjid hebel waa inaan ku ictikaafa yidhi, masjid kaloon saddexdaa ahayn, masaajidii waa isugu mid, kii uu ku ictikaafaaba ugu filan, salaadiina halkaasuu ka qiyaas qaado. Markaa saddexdaa masjid qofkii ku nadray mid ahaan inuu ku soo tukado, sidii ictikaafkaad ula soconaysa. Kii ku nadray meel kale inuu ku tukado, meeshii uu ku tukadaaba ugu filan. Aw sawman walow nadara sawman, hadduu qofkii ku nadro soom oo aanu muddada uu soomayo sheegin, soom baa ku nadray uunbuu yidhi, imise maalmood buu noqonaya? Fa yawmun fayalzamhu yowm. Ninkaa isagaa maalin baa ku waajibaya inuu soomo, maalin baa lagu xambaaraya soomkiisaasi, waayo waa intii ugu yaray. Aw ayaaman walow nadara an yasuuma ayaaman wey, ama walow nadara sawman ayaaman, haddii uu nadro inuu soomo maalmo, fa alaaatu, ay fatalzamuhu alaaatu, saddex maalmood soomkeeda ayaa ku waajibaya. Oo ayaam waa jamac, af carabigana jamcu saddex buu ka bilaabma, mufradkii waa yowm, labadiina waa yowmaan, saddex iyo wixii ka badanna waa ayaam. Laakiin halkaasi af Soomaaligii bay ku kala duwanaanayaanoo af Soomaaligii wixii maalin ka badani waa maalmo, ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan ama afar. Marka hadduu yidhahdo inaan maalmo soomaan ku nadray, de hadduu laba soomo wuxuu noqonayaa qof maalmo soomay. Marka afkii baa la raacaya, waa inagii nidhi qofkii waxaan horta cibaado ma yahay. Markaad ka soo gudubto waxaad eegaysaa ereygii uu isticmaalay muxuu ku dhaboobaya. Marka markuu yidhahdo inaan maalmo soomaan ku nadray, waxaynu leenahay af Soomaali maxaa maalmo noqonaya? De haddii laba la gaaro waa maalmo, adiga laba maalmood leh. Marka mar haddii maalmo ay labadii noqonayaan, af Soomaaligii de way kaga gudaysaa. Laakiin qofkii af Carabi ku hadlay dee ereygaa uu ku hadlay baynu inagu eegaynaa muxuu ku dhaboobaya. Aw sadaqatan walow nadara sadaqatan, hadduu ku nadro inuu sadaqad la baxayo laakiin wixii aanu sheegin uu bixinayo, fabimutamawalin fayasduqu biaqali mutamawalin wey. Hadalkiisaas wuxuu ku dhaboobayaa Wixii uun maal laga dhigto, wixii lagu intifaacee maal laga dhigtay haba yaraadee, wax ugu yaree maal noqon kara, maal lagu sheegi karo ayuu qofkaasi haddii uu la baxo ka guday. Aw salaatan walow nadara salaatan, haddii uu ku nadro salaad intay tahayna aanu sheegin, fa ragcataani, laba ragcadood baa ku waajibay. Waa intii ugu yarayd iyaduna salaadaha waajibkaa. Biqiyaami qaadirin, maca qiyaami qaadirin, iyadoo weliba labadaasi ay la soconayaan inuu sarajoog ku tukado ninkii awoodayey, kii awoodayay inuu istaago, inuu sarajoogii ku tukado iyo weliba waajibkii uu noqonaya. Salaadda waajibka adde waxaa lagu tukan jiray sarajoog hadduu qofku awoodu leeyahy, sunnaha unbaa la ogolaa in fadhi lagu tukado. Aw salaatan qaacidan walow nadara salaatan, salaad hadduu ku nadro qaacidan, maarata waxa weeyaan fadhi uu ku tukanayo, jaaza way bannaan tahay qaa'iman inuu markaa sarajoog ku tukado. Wuxuu ku nadray laba ragcadood oo fadhi uu ku tukado, markaasuu sarajoog ku tukaday, dee waa sidii ka fiicnayda ugu filan. Laa caksuhu, kaa cagsigiisu isagu u asixi maayo, oo salaaddii uu ku nadray inuu sarajoog ku tukado fadhi ku tukan maayo de. Xataa tii uu ku nadray inuu tukado ee aanu fadhi iyo sarajoog toona soo hadal qaadin baan laga ogolin inuu fadhi ku tukado. Aw cidqan walow nadara cidqan, hadduu ku nadray inuu wax xoreeyo, faraqabatun, hal addoon baa ku filan, addoon ama addoon. Marka raqaba waxay uga cabirayaan dee si labkii iyo dhidigiiba u soo galaan. Ila hadduu yidhahdo facabdun, hadduu yidhahdo addoon waxaa la moodi in la leeyahay mid lab. Fa amatun hadduu yidhaahdana waxaa la moodi inuu leeyahay markaa addoon dhidig. Laakiin markuu fa raqabatun, raqabo inuu xoreeyo, qoor inuu xoreeyo, dee qoortii qoor addoonna way noqon kartaa, qoor waxa weeyaan gabadheedna way noqon karaysa. Markaa saasaa raqabatun loo leeyay. Ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, ilan xorayn unbuu nadreeyey, hadduu xataa addoon gaala xoreeyo ugu filan. Aw cidqa kaafiratin, walow nadara haddii uu ku nadro cidqa kaafiratin, qoor gaal ah, qoor gaal inuu xoreeyo, yani waa cidqa raqabatin kaafira, cidqa raqabatin kaafira, raqabad gaalad ah, yani markaa waa addoon gaala ama addoon gaalad ah inuu xoreeyo hadduu ku nadro. Aw maciibatin, aw cidqa raqabatin maciibatin, ama qof addoonahoo ceebaysan xorayntii hadduu ku nadro, ajza'ahu waxaa ka gudaya kaamilatun, raqabatun kaamilatun, qoor dhammaystiranoo aan ceeb lahayn, gaalnimana ku sifaystayna muslimada hadduu xoreeyo ugu filan. Kii yidhi waxaan ku nadray inaan addoon gaala xoreeyo, hadduu addoon muslima xoreeyo waa caadi. Waayo dee gaalnimadu sifo nusqaana bay ahayd, wax ka fiican buu xoreeyey ugu filan. Addoonnimadiina way ku dhaboobaysaa. Gaalnimada nadarku kumuu tacalluqayne in addoon la xoreeyo un weeyaan cibaadadu. Gaalnimada maarata in la raadsadaa waxba cibaadadii may ahayn, cibaadadu in addoon la xoreeyay ahayd. Addoonkii wuu xoreeyey, weliba kii sidii uu ku sifeeyena sifo ka fiican ayuu markaa waxa weeyaan ku xoreeyey, dee kama fiican. Sidoo kale hadduu ku nadro addoon ceebaysan, laxaadla, addoon indhala inaan xoreeyaan ku nadray buu yidhi, markaasuu addoon indhaqabo xoreeyey, dee ka fiicanba waa caadi. Fa in cayana hadduu marka hore magacaabay naaqisatan, mid wax markaa waxa weya nusqaan leh, qof nusqaan leh hadduu magacaabay, tacayanat, qoortaa uu magacaabay ayaa markaa caynoobaysa. Wuxuu yidhi addoonkaa hebel ah inaan xoreeyaan ku nadray, addoonkii wuu indhala'yahay, wuu lugala'yahay. Hadduu soo qabto mid markaa caafimaad qabo oo indhaqabo oo luga qabo yidhahdo kanaan ku bedelaya, laga yeeli maayo, waayo kan ayaa xaq u yeeshay inuu xoreeyo. Marka wixii qof xaq kuugu yeeshay dee qof kale uma bedeli karaysa. Laakiin markii aad tiri uun addoon indhala inaan xoreeyaan ku nadray, cid gaaroo xaq kuugu yeelatay may jirin maanta, laakiin kaasaa xaq u leh, isagii unbaad xoreynaysa. Kitaab alqadaa halkaa waxaa inoogu dhan nadarkii baa inoogu dhan. Kitaab alqadaa baynu xaggan ka gelaynaa. Qadaa waa garsoorkii. Ereyga alqadaa, qadaa baa laga keenay. Ficilka qadaana macnayaal dhowraa loo isticmaalaa. Uu dhintay waa loo isticmaalaa. Qadaa fulaanun ay maata, uu dhintay waa loo isticmaalaa. Waxa kale oo loo isticmaalaa qadaa caleyhi, haddii laguu dilay baabay noqonaysa.
Faqadaa calayhi, wuu dilay wey. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qadaa bimacnaa faraqa, wuu dhammaystiray, wuu ka faaruqay. Oo waxa weeye faidaa qadaytum manaasikakum atmamtum, markaad dhammaystirtaan. Faidaa qadaytum asalaata, salaaddii markaad ka faaruqdaan oo dhammaysataan, waa loo isticmaala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa alfaslu bayna annaasi fi lmunaasacaat, in dadka la kala saaro markii ay markaa wax isku qabtaan. Wuxuu yidhi waanka halkan loo jeedo. Dabcan nusuus fara badan baa ku soo aroortay oo sheegaysa fadliga uu leeyahay garsoorku. Sidoo kale nusuus kale oo waxa soo aroortay tilmaamaysa khatarta uu leeyahay, oo ay ka mid tahay xadiidkii odhanayey man jucila qaadiyan faqad dubixa bigayri sikiin, man wuliya alqada faqad dubixa bigayri sikiin. Qofkii loo dhiibo qadaaga garsoorka xaakim laga dhigo waa qof midi la'aan lagu gowracay. Yani waxaa la tilmaamayaa khatarta ay leedahay, oo waxaabay culammadu yidhaahdaan jahannama geftinkeeda waxa taagan laba qolo, almuxadithuuna waalqudaa, culamada xadiidka culamada xadiidka iyo culamada qudaadda ahee dadka qudaadda ee wax garsoorka jooga, labadaasiba jahanamo koonaheeday taagan yihiin. Muxadisiinta waxaa saa loo leeyahay culamadii xadiidku dee waxay kala saarayeen xadiidkii nebiga maxaa sugan iyo maxaa sugnayn. Waxay ku qasbanaayeen markaa dadkii inay ka hadlaan oo yidhahdaan may hebel xadiisku soo wariya iska ilaaliya, waa beenaale kaasi, kaasi xifdigiisu ma fiicna, kaa waxa weeye waxaasaa ku dhacay, iska ilaaliya kaa inay yidhahdaan oo dadkii wax ka sheegaan ayay dee ku kaliftay xadiidkii nebiga ilaalintiisu. Marka haddii aanay isdhowrin oona is ilaalinin, dee waxaa dhici karta inay markaa dadka qaarkood, ilan wixii bani aadan baa la yahay, inay hawo qaarkood uga hadlaan oo ay markaa waxa weeyaan ku baydhaan baa dhici karaysa, oo nin iska toosan ay markaa dee waxa weya intay isqabtaan ninkii muxadidka ahaa ama maaragtay waxa weeye dee intay wax dhex maraan uu markaa xumaan ka sheego aanu mutaysanin baa dhici karaysa. Dadkiina ay ka qaadanayaanoo dee la leeyahay xadiidkii nebiga ayuu ilaalinayay. Kii garsooraha ahaana waa saas oo kale, dadkii ayuu dee xaqii u kala sooraya. Waxaanu khatar ugu jiraa markaa inuu dee dhadhama raac noqdo oo intuu laaluhu shar qaato oo markaa xaqii ciddii aan lahayn uu xukumo. Markaa labaduba khatar bay ku jiraan. Tawalihi tawali lqadaai, qadaaga in markaa la tawaliyaa fardu kifaayati, fardu kifaaye weyn. In dadkii cid u garsoorto oo kale xukunto la helaa waa fardu kifaaye, oo haddii cidiba ay garsoorkii qaban weydo waa la wada ciddii markaa awood u lahayd oo dhami way dambaabaysa, ciddii awood u lahayd ee aan qabani way ku dambaabaysa. Faman tacayana lahu, qofkii haddaba u caynooba u tacayuna fii naaxiyatin degaan, lazimahu waxa ku waajiba talabuhu inuu codsaduu raadiyo, wa qabuuluhu iyo inuu aqbalo fiiha fii tilka naaxiya, naaxiyadaasi dhexdeeda uu ka aqbalo. Haddii degaan laga waayoba cid qadaa qaban karta oo ummadda garsoore u noqon karta hal nin mooyaane, hal nin uunbaa u suubado oo waxa weeyaan munaasib ku ah inuu dadka u garsooro, cid kaloo awood u lihiba ma jirto, qofkaasi markaa fardu cayn buu ku noqonaya oo mutacayin buu ku noqonaya caleyhi, fardu cayn buu isu bedelaya, isaga waajib buu ku noqonaya si shakhsiya. Sidaa daraaddeed laba qodob mid ahaan baa ku waajibi. Haddii aan loo soo bandhigin inuu isagii codsado uu yidhahdo war qadaaga ha la ii dhiibo, garsooraha layga dhigo inuu yidhaahdo, iyo waajib ku noqoni. Haddii loo soo bandhigo oo xagga waxa weye xaggii qoladii maamulka haysay xaggooda ay ka timaado oo la yidhaahdo war qadaagii qabana, inuu aqbalo iyaaba waajib ku noqoni. Markaa ma diidi karo. Haddii aan loo soo bandhigin waxa waajib ku ah inuu isagii codsado. Waxa weliba ay gaadhsiiyeen oo sharaxana uu ku sheegayaa walow bibadli maalin, xataa haddii ay ku kalifto inuu laaluush bixiyo si loo magacaabo oo si kale lagu maaragtay aanu ku gaari karaynin waajib kaa saaran, waxa ku waajibaysa inuu lacagtii bixiyo hadduu bixin karayo haysto, iyadoo la doonayo in la badbaadiyo maslaxada weyn ee ummadda. Ilaan haddii kale cid aan ahal u ahayn baa meeshii dadku laa yasluxu annaasu fawda laa salaata lahum, Ma suuragal aha in la yidhahdo iska joogjoogaya aan cidina garsoor noqonin. Khasab dadkii way u baahan yihiin cid kala saarta. Marka haddii isagii uu meeshii tegi waayo, mid liitaa tegaya, mid liita oo ummaddii aan waxa weeye u xaqsoorine gardarro xukuma ayaa markaa meeshii iman. Si aanay taasi u dhicin, xataa hadday kalifayso inuu markaa cid lacag siiyo si loo magacaabo, waa ku waajib bay yidhahda. Faman tacayana lahu, kii u caynooba fii naaxiyatin markaa gobol ama degaan, lazimahu waxa ku waajib ah talabuhu, inuu markaa isagii uu codsado, uu raadsado, wa qabuuluhu, inuu aqbalo haddii loo soo bandhigo fiiha fii tilka naaxiya, naaxiyada inuu maarata waxa weyaan ku dhex aqbalo ama uu markaa ka dhex codsado. Meel kale inuu markaa qaadi ka noqdo, dee taas iyadu ku waajibi mayse, halkan inuu qaadi ka noqdo ayaa ku waajibay. Aw kaana afdala, waman kaana afdala, qofkii ahaa mid isagu ka fiican ciddan kale ee joogta ee qaadi noqon karta, sunnaa lahu, waxa isagana loo sunneeyaa inuu codsado iyo inuu aqbalaba. Kani isagu muu tacayuninoo keligii maaha ee cid kaloo qaadi noqon kartaa way joogtaa, hase ahaatee isagaa ka fiican oo ka mudan. Kaasi isagana waxaa loo sunneeyaa de isagaa ka mudan eh, waxaana waa danguud. Waxaa la doonayaa ummadda sida ugu wanaagsan ee garsoore loogu garsoori karo in loogu garsooro. Haddaba waxaa loo sunneeyaa kana inuu codsado, haddii loo soo bandhigana inuu aqbalo. Aw mafduulan, waman kaana mafduulan, qofkii ah mid looga fiican yahay garsoorka, yacni isaga laftiisu wuu qaban karaa, wuu ka soo bixi karaa, se waa looga fiican yahay. Walam yamtanic ilafdalu, kii uga fiicnaana ee ka fiicnaa isaguna muu diidin in markaa uu qabto garsoorkii. Kurihaa, waa loo nacaa lahu kan laga fiican yahay, kan laga sarreeyo, laga horeeyo, waa loo karaahiyeystaa inuu qadaagii qabto, maadaama uu joogo mid ka mudan oo aan diidin. Hadduu diido dee dadkii bilaa garsoore ahaan maayaana wuu aqbali, laakiin haddii aanu diidin dee waxa isaga u fiican inuu yidhahdo hebel baa iga mudane oo iga yaqaano maarata waxa axkaamtii igaga wanaagsane ama xaggii xalaal meeradka igaga wanaagsane, isaga markaa qaadi ha laga dhigo inuu yidhahba ayaa loo qaatay. Aw musaawiyan, waman kaana musaawiyan, qofkii ahaa mid markaa la siman ciddan kale u suubata, laba nin baa jooga ama saddex nin oo siman, saddexdubana qaban kara oo kala fiicnay, fakadaa saasoo kale iyaa loogu karaahiyeystaa kii loo soo bandhiga maaragtay waxa weeyaan iyaga ka midii inuu is soo qadimo ama isaguba u codsado. Oo waxaa loogu karaahiyeysanayaa dee waynagii nidhi garsoorku khatar buu leeyahay. Markaa maadaama aad cid kaa kaafida helayso inaad tidhahda hebel u dhiiba baa laguu qaatay, kula mid ba ha noqdee. Karaahiyada markaa halkan musaawiga laba qayd baa ku xidhanoo in ishtahara buu yidhi, waa haddii uu caan yahay, wa kufiya lana kaafiyeyoo yani waxa weeye xaggii dhaqaale ahaan mid lagu filan yahay uu yahay. Hadduu qof caana yahay oo aqoontiisa la yaqaano oon u baahnayn inuu aqoontiisa muujiyo, inuu maaragtay dhaqaale u raadsado qof u baahanna haddii aanu ahayn, labadaa markuu isla helo, waa nin caanahoo aqoontiisi inuu muujiyo aanu baahnayn, waana nin dhaqaale haysto inuu meeshan shaqo u raadsado aan u baahnayn, markaasaa loo karaahiyeystaa. Wa ilaa haddii labadaa shardi mid la waayo, sunnaa lahu, waa loo sunneeyaa raadintii iyo aqbalkiiba. Haddii aqoontiisii iyo cilmigiisii uu qarsoon yahay oo aan la aqoon, deetana uu u baahan yahay inuu aqoontiisii uu muujiyo si dalabatulcilmigii iyo ardaydii ay ugu soo hirtaanoo dee cilmigii looga reebo. Haddii taasi uu ugu baahdo markaa inuu qaadi noqdo oo uu garsoorkii qabto, waa loo sunneeya niyadiisaa wanaagsan awgeed, maadaama uu doonayo in cilmigii laga reebo. Sidoo kale haddii aanu dhaqaale ku filan haysan, dee inuu dhaqaale raadsadaa marka horeba sharci bay ahayd oo sunnay ahayd. Haddii markaa halkan uu de waxa weeye ka helayo masaariif, inuu iyadana qabto si uu markaa naftiisii iyo caa'iladiisiina u kaafiyo, ummaddiina uu de garsoore ugu noqdo oo uu waxa weeye u kala xukumo, iyadana markaa waa loo sunneeya.
Wa shartulqaadi, qaadigii waxa u shardiya kownuhu ahlan lishahaadaati, inuu yahay qof markaa ahal u ah markhaatigii, qof markhaati geli kara waa inuu yahay. Shuruuddii markhaatiga waa in laga helay qof muslima waa inuu yahay, mukalaf waa inuu yahay, waa inuu yahay lab, waa inuu yahay qof markaa cadaalad iyo toosnaanle waa inuu yahay, waa inuu yahay qof markaa wax maqlaya, wax arkaya, hadli karaya. Shuruudahaasoo dhan baa loo dhigaa qofkii shaahidka ahaa markhaatiga ahaa. Kaafiyan sidoo kale waa inuu yahay qof markaa kaafiyahoo yacni ku filan, ka soo bixi karaya arrintii, kartile, qof kartile oo ka soo bixi karaya waa inuu yahay. Mujtahidan sidoo kale aqoon midle waa inuu yahayoo darajatulijtihaad gaadhay. Waa kii kaa ijtihaadka gaadhay. Wahuwa mujtahidku alcaarifu waa kii aqoonta u lahaa biaxkaami alqur'aani wasunna, qur'aankii iyo sunnada axkaamtoodii, wa bilqiyaasi iyo qiyaaskii, waxa weeye axkaamtiisi qiyaaskiina marka isagana aqoon u lahaa, wa anwaaciha iyo saddexdaba anwaacdoodii, qur'aanka anwaacdiisii, naskiisii iyo daahirkiisii iyo muawalkiisii, mujmalkiisii iyo mubayankiisii, wixii usuul fiqiga lagu dhigan jiray. Sunnadiina saasoo kale saxiixeedii iyo daciifkeedii kala garanaya, saxiix iyo xasankii haddana kala saaray, mutawaatirkeedii iyo aaxaadkeedii kala garanaya, iyada lafteeda mujmalkeedii iyo mubayinkeedii kala garanaya, caamkeedii khaaskeedii, waxaasoo dhan. Qiyaaskana anwaacdiisii nin garanaya waa inuu cilmigii usuulfiqiga dee nin markaa ku horeeya waa inuu yahay. Waxaali ruwaati sidoo kale de marka axkaamtii qur'aanka markanu leenahay, yani fiqigii qur'aanka ku jiray waa inuu yaqaano, fiqigii sunnada nebiga ku jiray waa inuu markaa isagana uu ka dharagsan yahay. Waxaali ruwaati, ragga axaadiista soo wariya xaaladahooda, keebaa xadiiskiisa la qaata iyo keebaan la qaadanaynin, waa inuu iyagana aqoon u leeyahy. Wa lisaanilcarabi, afkii carbeed isagana waa inuu dee nin ku horeeye yahay, ilan qur'aankii iyo axaadiiskiiba af carabigiibay ku qoran yihiinoo de iyagiiba af carabigi baa lagu fahmaya, waa inuu isagana ku horeeyo. Wa aqwaali alculamaa, culamada aqwaashoodiina waa inuu iyagana uu ku horeeyo, qof markaa meel fiican ka gaadhay uu yahay, si aanu markaa ijmaacii culamada u khilaafin, ama haddii ay iskhilaafeen aqwaashoodii aanu uga dhex bixin. Fain fuqida shardu, shardigii haddaba haddii la waayo, ijtihaadkaasaaba dee markiiba la waayayaaye, fawallaa uu u dhiibo sultaanun nin madaxweyne ihi, duu shawkatin oo awood lihi, musliman qof muslina, hayra ahlin laakiin aan ahal ahayn oo shuruuddii aan ka soo bixin, nafada wuu fulayaa qadaa'uhu ninkaasi garsoorkiisu lidaruurati, daruurada jirta awgeed. Haddii shuruuddii laysla waayo, deetana nin markaa sultaan ah, yacni madax ihi oo awood lihi, uu magacaabo nin markaa dadkii garsoore u ah oo shuruuddii wax ka dhiman yihiin sida ijtihaadkii oo kale, laakiin waa inuu muslim yahay, islaamnimadii waa inaanay ka dhinayn. Ninkaa isagaa waa la fulinayaa garsoorkiisa, xukunkiisa waa la fulinayaa si ummaddii maslaxadeedii guud iyo danteedii guud aanay u dayacmin. Wa sunna lilimaami, imaamkii waxaa loo sunneeyaa an ya'dana inuu u fasaxo lilqaadi, qaadigii uu magacaabo, fil istikhlaafi, inuu markaa naa'ib iyo wakiil samaysto, sida markii uu markaa yar hawlaysan yahay ama oo maaragtay aanu haleelayn wax ku yimaadaan, uu markaa qofkan wakiilka ka ah uu qof intuu dirsado uu wakiisho, uu qofkaasi dee markaa hawshii u qumo. Sidoo kale meelaha aanu gaari karaynin inuu de waxa weeyaan qofkaasi u dirto. Marka haddii aan laakiin loo idmin, de markaa wakiil ma samaysan karo. Haddii idankaasi aanu jirin naa'ib ma samaysan karo. Wa sunna lilimaami, imaamkii waxaa loo sunneeyey an ya'dana inuu fasaxo lilqaadi, qaadigii, fi listikhlaafi, inuu naa'ib samaysto, isagii markaa ka naa'ibahoo meelaha aanu gaari karaynin isagu soo xukuma. Sidoo kale markii isagu hawle ay ku timaado dadkii markaa kala xukuma. Fain alaqa, haddii xaakimku markuu qaadiga magacaabayo uu iska ilaaqa atawliyata magacowga, qaadi baan kaa dhiga ayuunbuu yidhi, naa'ibbaad samaysan kartaa iyo ma samaysan kartid toona muu odhanin. Istakhlafa, waxa uu markaa khaliifo u maarata ugu samaysani ama naa'ib wuxuu u samaysani fii maa cajaza canhu, wixii aanu karaynin, wixii aanu awoodu lahayn, sida meelihii ka durugsanaayoo kale ee aanu maarata way haleelaynin, isagoo aanu tegi karaynin, meelahaas ayuunbuu naa'ib u samaysan. Laakiin xukunkiisii caadiga ah naa'ib u samaysan maayo, meelihii wixii uu awoodayey naa'ib u samaysan maayo. Aw ilidna aw alaqa alidna, wain alaqa alidna, haddii idnigii uu ilaaqo oo waanad naa'ibna waad samaysan kartaa buu yidhi mutlaqan, waxa weeye marka wuu iska ilaaqay, waxba kuma xidhin, wuxuu yidhi naaibka naaibna qofkaa naa'ibana waad samaysan kartaa, fa mutlaqan fayastakhlifu mutlaqan, kaasi waxa u furan Si mutlaqa inuu naa'ib samaysto, wixii uu awoodayay wixii aanu awoodaynba naa'ib wuu u samaysan karaa. Wa shartuhu naa'ibkan haddaba khaliifaha laga dhigayo waxa u shardiya kal qaadi, waa ka shardil qaadi wey, qaadiga shardigiisii oo kale, shuruuddii qaadiga loo dhigayey ayaa naa'ibka qaadigana loo dhigaya. Ilaa an in mooyaane yastakhlifahu uu u dirsado fii khaasin arrin gaar ah, ka samaaci bayinati, sida inuu markhaatiye soo dhegaysto oo kale. Fa yakfii tan waxay nagu filan cilmuhu inuu aqoon u leeyahay bimaa yatacallaqu bihi, waxaa gaarkee loo dirayo wixii ku tacalluqay, fiqigii ku tacalluqayey inuu aqoon u leeyahay baa ku filan. Markhaatiyada maxaa looga baahan yahay intaas inuu aqoon u leeyahay ayuunbaa ku filan, inuu fiqigii kala yaqaanaa waxba daruuri noqon mayso. Wa yaxkumu kan khaliifaha laga dhigtay wuxuu ku xukumi biijtihaadihi, isaga ijtihaadkiisa, ee ku xukumi maayo kan naa'ibka ka dhigay ee dirsaday ijtihaadkiisa ku xukumay. Masalada isku khilaafsan yihiin dee isagu siduu u arku ku xukumaya. Aw ijtihaadi muqalladihi, hadduu muqallid yahay oo imaam uu qallidanayana imaamkaa uu qallidanayey sidii uu u arkay ijtihaadkiisu uu keensaday ayuunbuu ku xukumi. Ee kan kale ijtihaadkiisa ku xukumi maayo dirsaday, iyo isagu markaa cidduu qallidanayo waxa weeyaan uu ku xukumaa maarata ku qasbanaan maayo. Hadduu qaadigu Shaafici ahaa khaliifihiisuna uu Xanafi yahay, deetana khaliifihii uu xukumo madhabkii Abu Xaniifa unbuu ku xukumi, lagu qasbi maayo, la odhan maayo madhabkii Shaafici waa inuu ku xukumo, maxaa yeelay dee isagu kaasuu aaminsan yahay, sidii uu qofku aaminsanaa waa inuu markaa ku xukumo. Walaa yushtaratu calayhi lagu shardiyi maayo khilaafuhu sidaasi khilaafsan, oo laguma odhan karo kii Xanafiga ahaa meesha waan kaaga sii tegayaay waa inaad madhabka Shaafici ku xukunto la odhan maayo. Waayo madhabka Shaafici isagu ma aaminsana, isagu kaa Abu Xaniife ayuu qallitaa, kaasuu markaa waxa weeyaan sixadiisa aaminsan yahay, isagu markaa kiisaha ku dhaq. Wajaaza waxaa bannaan nasbu akara min qaadin, hal qaadi wax ka badan in loo magacaabo bimaxallin hal goob, in lam yushtarad haddii aan la shardin ijtimaacuhum cala alxukmi, xukunka inay isku raacaan. Maxkamad keliya in dhowr qaadi loo sameeyo oo masale kasta isla wada eega ma bannaan tahay? Way bannaan tahay haddii shardigu aanu ahayn inay markaa isku raacaan, inay isku raacaan haddii aanu xukunku ahayn, haddii aanu shardigu ahayn waa caadi, mid walba si gaara uu u xukumi karo. Ama dee sidan maanta la sameeyo sida markaa tiro isdhimanta laga dhigo siday u kala bataan oo xaggii loo bato in markaa lagu xukumayo. Lakin haddii la waa in laysku wada waafaqo, dee marar fara badan baa waxaa dhacaysa in markaa ay iskhilaafaan, marka waxay noqonaysaa in dadkii wax kala xukuma ay waayaan. Wa taxkiimu ithnayni ahlan lilqadaa'i, wajaaza waxaa bannaan taxkiimu ithnayni laba inay garsoore ka dhigaan ahlan lilqadaa'i, mid u suubada inuu markaa qaadi noqdo oo shuruuddii laga helay. Haddii labadii qofe ishaye ay qof iska magacowdaan hebelowna kala saar yidhaahdaan way bannaan tahay, laakiin qofka ayna kala saar leeyihiin waa inuu yahay mid markaa shuruuddii qaadiga laga helay. Fii gayri cuquubatin lilaahi tacaala, waxay markaa taxkiimka u samaysan karaan oy garsoore u samaysan karaan wixii aan cuquubo ilaahay ahayn, xad ilaahay. Qof markaa zina loo qabsado laleeyahy waad zinaysatay, hebel baa ina kala saaraya kaalay, oo markaa xadkii zinada kugu oogaye, taasi iyadu sax maaha. Khamri baad cabtay oo markaa inta kalarka lagu soo dhaga la yidhaahdo hebelow kaalay xukun, oo isaguna yidhahdana kala xukun, waxba taasina iyaduna socon mayso. Wixii xuduud iyo cuquubaadka ilaahay ah dowladda ayuunbaa iyada ku xaq leh, maxkamadda markaa dowladda ayuunbaa loo gudbinaya. Laakiin dadkii muransanaay wax isku haystay iyaga markaa ka dhexeeya xuquuqdoodii ah, kuwaasaa ku heshiin karaa qof markaa inuu garsoore u noqdo. Walaa yanfudu fuli maayo xukmuhu, qofkan markaa dhexda laga dhigtay xukunkiisu fuli maayo ilaa biridaahumaa bihi, in labadooduba ay ku raali noqdaan, labadii dhinacba ay isaga ku raali noqdaan mooyaane, qablahu qabla alxukmi, intaanu xukumin xukunka ka hor inay labadiiba ku raali noqdaan mooyaane si kale xukunkiisii ku fuli maayo. Oo haddii labadii dhinac dhinacuni ogolaaday dhinacii kalena aanu ogolayn uu iska xukumo, xukunkaasi mid fulaya ma noqonayo. Laakiin haddii labadiiba ay ku raali noqdeen, labadii dhinacba ay raali ku noqdeen, kadibna uu xukumay, markaa uu xukumo xukunkaasi waa waajib in la fuliya, waa waajib in la fuliyaa xukunka. Xaquma laha inay yidhahdaan kuma qanacsan haddii aanu markaa dee nas aayad qur'aana khilaafin ama xadiid ama ijmaac ama qiyaas jeliya.
Walaa yanfudu xukmu, xukunkiisu fuli maayo ilaa biridaahumaa bihi, labadooda ku raali noqdo mooyaane, qablahu qabla alxukmi, intaanu xukumin. In lam yakun axaduhumaa qaadiyan, haddii labadan qofka ku heshiinaya midkood aanu ahayn qaadi ayaa arrintaasi ay shardi tahay. Haddii labadan qofa isqabtay midi uu qaadigiiba yahay oo qaadigii iyo adigu aad isqabateen oo wax isku qabsateen, deetana qaadigu uu yidhahdo hebelowna kala xukun, oo qof markaa garsoore noqon kara uu u yeedho yidhahdo kaaleyona kala saar, xaaladdaa iyada ah adigu inaad markaa raalli noqotaa waxba khasab maaha baa layidhi. Sababtoo ah dee qaadigii weliba dee loo ogolaaday inuu maaragtay cid wax maaragtay wakiil sameeyo, dee wuxuu xaq u leeyahay inuu markaa cid magacaabo dadkii kala xukunta. Marka qofkan uu yidhi hebelow kaalayna kala xukun, waa magacow uu magacaabay, lana odhan maayo nin isagii uu magacaabay siduu isagii qof kale u kala saari. Taasi waa lagama maarmaano. Dee madaxweynihiiba qaadigii uu soo magacaabay ayaa isagii haddana haddii maaragtay madaxweynihii qof wax ku qabsado, qaadigii uu madaxweynuhu magacaabay unbaa xukumaya oo kala saaraya. Tanna markaa waa sidii oo kale uuno qofkii uu markaa qaadigu magacaabo dee xaakim buu sidaa ku noqonayaaba oo walow qadiyad mucayanaba ha loo magacaabe xaq buu u yeelanaya inuu kala xukumo. Walaa yakfii kuma filla ridaa jaanin, qofkii jaaniga ahaa raalli ahaanshihiisu, fii darbi diyatin in mag markaa lagu waajibiyo calaa caaqilatihi, xigtadiisa. Haddii qof loo qabsado dil khata ah, deetana isagiiyo qoladii qabsatay ay ku heshiiyaan cid kala saarto, maarata hebelowna kala saar, deetana waxa weeye qofkii uu xukumo la xukumo markaa dilkii khataa inuu ninkani geystay oo xigtadiisii mag lagu leeyahay, taasi socon mayso. Maxaa yeelay dee dilkan khatigu wuxuu wax ku waajibinayaa xigtadii, xigtadiina ninkan garsooraha ah kumay raalli noqon, ninkan dhexda ah iyagii kumay raalli noqone, ninkii dhibka loo haystay iyo qoladii lahaa dhib baa naloo geystay ayuunbaa ku raalli noqday. Waxa wax lagu waajibiyeyna waxay noqotay cid kale oo saddexaad oon iyagu darafba ka ahayn qofkan magacowgiisa, markaa taasi socon mayso. Walaa yakfii kuma fila ridaa jaanin, jaanigii inuu ku raali noqdo fii darbi diyatin in mag markaa lagu waajibiyo calaa caaqilatihi, xigtadiisii. Walow rajaca axaduhumaa, labadii dhinac dhinac hadduu ka noqdo arrintii raalli ahaanshihii qablahu qabla alxukmi, xukunkii ka hor, imtanaca alxukm, xukunkii mumtanic buu noqonaya. Labadii dhinac dhinac baa yidhi annagu sheekhow kuguma kalsoonin intii aanu weli xukumin, khalaas markaa xaq uma yeelan maayo inuu kala xukumo. Dee markaa dowladda ha isla tagaanoo qaadigii ha isla tagaan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.